Iyadoo dunida laga xusay maalinta macalinka adduunka ee ku astaysan 21-ka Nofembar ayaa magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay xaflad loogu dabaaldegayo maalinta macalinka adduunka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Axmed Catoosh.
21-ka Nofembar oo ku beegan maantadan waxay dunidu xusaysaa maalinta macalimiinta adduunka. Macalimiinta Soomaaliyeed ayaa qeybka iyaguna dabaaldega maalintan u gaarka ah. Inkasta oo barayaasha Soomaaliyeed waqtigan ay la daalaan dhacayaan duruufo adag, khaasatan barayaasha baahiyaha gaarka qaba ay ka mid yihiin macalimiinta dhiga iskuulkan iminka aan ku suganahay ee dhagoolada. Muhiimadda uu macalinku u leeyahay bulshada ma jiro halbeeg iyo miqyaas lagu cabiri karo xaqiiqiyan. Shakina kuma jiro in bulsho walbaba barayaashu ay u yihiin lixaadka ugu weyn ee liijaanka u haya hiigsiga iyo laacista dhabaha horumarka iyo himilooyinka isbeddelka. 21-ka Nofembar oo ku aastaysan maalinta macalinka adduunka, qaybo badan oo dunida ah waxaa ka dhacaya maanta munaasabado iyo mashxarado lagu weyneynayo maalintani. Sidaasoo ay tahayna, barayaasha Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda qaba baahiyaha gaarka ah sida macalimiinta dhagahala iyo kuwa araggala, ayaa iyaguna ka cabanaya duruufo badan oo ay la daalaadhacayaan iminka, kuwa oo ka hor istaagay maanta xusidda maalintani u gaarka ah.
Maadaama ay tahay maanta maalinta macalimiinta adduunka, aad iyo aad u faraxsanaa, waa soo dhaweynaynaa. Anaga shaqadeena iyo waqtigeena iyo howlkarkeena dhammaan waxaa u hurnay ardaydeena dhugulayaasha Soomaaliyeed sidaa ku caawin lahayn. Maanta ma ay tahay maalinta macalimiinta adduunka, maanta anagana waxaa u mahad celinaynaa macalimiinteena waxna soo baray. Maadaama ay tahay maalinta macalimiinta adduunka, waxaa dareemaynaa farxad, laakiin waqtigeena iyo hosheena waxa kaas oo dhan waxaa gelinayay ardayda dhugulayaasha wax ku bar lahayn. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaanta waxaa ka codsanaynaa ardayda dhugulayaasha lacagtooda bisha mushaarka lacagtooda iyo macalimiinta inay siiyaan si ardayda oo dhugulada lacag laan oo free ugu dhigno. Anaga caawashadeena iyo haddaa gudbina warqada haddaa dirno waxba noolama soo jawaabayo, emailada iyo dhammaan fax warqada haddaa ku dirno waxba looga soo jawaabo. Markii xarumaha dowladda iyo madaxda markaa u tagnanaya markay maqan yihiin waxaana lahaa ma joogaan soo galaa, markay joogaan albaabka nagala celinaa, ma joogaan allaha. Marka madaxdii dhammaan waxaan ku codsanaynaa ardayda dhugulada inay caawiyaan dhammaan dadka oo baahiyaa gaarka qaba oo naafada, dhammaan dadka dalka si aan hadhowti beritole mustaqbal u noqdaan oo ardayda dhexe qaba si ay ula midoobaan, isku mid u noqdaan waxbarashadooda.
Maanta oo ah 21-ka Novembar, misena ah maalintii macalimiinta Soomaaliyeed, aad iyo aad waa xusi lahayn, laakiin xafladii noo suurtagelin. Waa isku dayi rabnay inaan qabano, laakiin budgetkii aa noo saamixi waaye, maadaama aan haysanin in ka dheeraad ah kastii aan nolol maalmeedkii. Taas daraaddeed ayaan maanta aan ku qaban weynay, laakiin anakoo qabanay ay lamid tahay, maadaama TV-ga Somali Cable eenu soo booqday, aad iyo aad aan umahad celinaynaa.
Inkasta oo duruufaha nololeed guud ahaan ay ka sinaayeen dadka Soomaaliyeed kadib burburkii dalka, haddana dayacnaan badan ayay dareemayaan guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed, khaasatan barayaasha qaba baahiyaha gaarka ah oo ay ka mid yihiin macalimiinta dhagoolada iyo macalimiinta araggala ee Soomaaliyeed. Cabdullaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.